Khilaafaadkiina innagu guurti ahaan aan sidii lagu heshiiyey khilaafaadkii aan u qaadano.
Maadaama aynu guurtu nahay, yaanu dhayal inagu dhaafin. Waddankana duruufo badan baa jira, guddi ha loo saaro.
Inaynu soo raro, soo horraysiino xeerarka, dabeetana doodiisaynu doodooda aynu gelayna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirguddoonka iyo mudanayaashaba waan salaamayaa. Saaka ku dheeraan maayo, mudanayaasha hadlayaa badan. Hadalkiinu yidhaahdo inuu sakadhilgareeyo unbaa muhiim ah. Anigu sidaa Caydiid baan la qabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax khilaafaadkii lagaga heshiiyey yaa jiray. Kaanu waxaad leedahay wixii khilaafaadkii lagaga heshiiyey waan ogolahay anugu, laakiin wixii lagu daray ee aan khilaafaadkii ku jirin ee arrimo badan taataabanaya, waxaan leeyahay taaha laga doodo oo khilaafaadkiina innagu guurti ahaan aan sidii lagu heshiiyey khilaafaadkii aan u qaadano, wixii kale halkaa lagu soo darayna dee aynu ka doodno, guddi ha loo saaro.
Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye iyo guud ahaanba golaha, xeerkan ka soo gudbay golaha wakiilada, check and balance waxa la yidhahda joo isu leeyihiin isla sax. Waxan ma aha qur'aan samaawiya, mana aha xadiiskii nebiga. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa, anoo nuxurka kelmaddayda soo koobaya, wax badan oo ku dhex jira oo xeerkii mustaqbalka ummaddan ee doorashooyinka runtii la taataabtay, maadaama aynu guurtu nahay, yaanu dhayal inagu dhaafin. Waddankana duruufo badan baa jira, guddi ha loo saaro. Weliba gaar ahaan guddigaan waan caymaya, waan magacaabay guddiga sharci, guddiga shuruucda ee golaha oo lagu lamaaneeyey xubno guddiya oo ay shirguddoonku u xulaan. Waayo guddiga shuruucdu ee heer gole qaran distoorka ilaaliyaan. Marka aayar yaanu ina hoos marin, khayrna waan rajaynaynaa, guddi ha loo saaro.
Waxaynu ajandii waynu ansixinay. Qodobka lixaad waxaynu ku ansixinnay arrimaha bulshada. Markaa waxaynu u codaynaynaa inaynu soo raro, soo horraysiino xeerarka, dabeetana doodiisaynu doodooda aynu gelayna.
Qodobkii sagaalaad waan ka soo raraynaa, waxaan keenaynaa qodobka lixaad oo aynu ku ansixinay arrimaha bulshada. May fahamteen? Sidaasaynu markaa u ansixinaynaa inaan xeerarka aan ka dhigno, u soo rarno qodobka lixaad. Intii ogolay gacanta taagan.
22 waa ogolaatay, 16-na waa diiday, saddexna waa aamusay, anna ma codaynin, saasuu ku ansaxay.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.